Let's go.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytakum walbinta beytkum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, si walbaad ii daawanaysaan, xilli walba inay tahay, waxaana leeyahay maalintu ha inii wacnaato, habeenku ha inii wacnaado. Yaa kusoo dhawaada channelka mar labaad, mar saddexaad. Maanta waa maalmaheenii normaalka ahaa iyo routinekeena gaabnaa ayaa inila qaybsanaya. Kusoo dhawow channelka haddii ay tahay markii kugu horeysay, haddaad hore noola joogi jirta, labada waxaan ku leeyahay ahla wasahla wa marxaba bikum, yaa wa marxaba bika. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Halkan waxaan soo saaraa, ujeedaan, waxa waaye mashiinka lagu dhaqo dharka lagu dhaqo ayaan kasoo saaray meesha saabuuntii lagu shubaayey. Min zamaan ma isticmaalin, asxaabta, aniga aaday u wasaqooday, waaba iska ilaawayba, meeshaan maba isticmaalaba. Carfisada iyo maxaan ku irahdaa iyo saabuuntaba gudaha ayaan kaga shubaa. Baryahanba noocaasaan isticmaalaya. Marka meeshaan waa ilaaway, maantaan furay. Haddaaban furayba meeshii waaba wasaqoodayba, saasaa usoo baxshay. Khasaaradii oo dhammaystiran inima soo daynin, oo iyadoo dhan oo aan nadiifinayo ama deep clean aan ku sameynayo ma inii soo daynin, laakiin waxaa inii soo daayay, ma aragtay, bahashaan aan dhaqaayo. Tan waa tii saabuunta lagu shubanayay. Caadiya usoo fujinaysaa ama waa soo jiidaysaa, bis waaba kuu soo baxaysaa. Markay kuu soo baxdo, waxaad ka furaysaa intaan saraad ka furaysaa. Intaan sar waa intii carfisada udhexaysay iyo saabuunta waaye. Bacdayna waad dhaqaysaa. Waxaan ku dhaqaya wax kale ma aha, waa saabuunta caadiga iyo liindhanaantii qalalneyd. Asxaabta way taqaanaan, asxaabta ila socota way taqaanaan, soo maha? Channelka way ka buuxdaa liindhanaantaas. Almuhiim, liindhanaanta saas usoo dhaqday. Qaybta kale gudahana waa kan saas u wasaqoobay ee biyaha ay biyuhu ay ka baxayeen, saabuunta ay ka gelaysaa iraahda, cafwan. Marka asxaabta, waaban ilaawe meeshaan inaan dhaqo, waa ilaaway. Teeda kale baryahan waxaan ku dhahay walaashiin waa iska qeyreysnay, soo maaha? Qeyrarkii iyo wixii iyo adduunkii isku dardarsoomay. Bacdeen waxaan ku yiri dee waa ikaasaa. Haddee waxa igu noqotayba hawshii, waxay igu noqotay bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa meeshaan waa la iska ilaawa, waa la ilaawa, wallaahi waa ka xum ahaan dhahay, sorry. Maanta dhina waxaan dhahay waan ku sorry gabadheediyey, sorry, baryahan kuma qabaynin, waa ka xumahay, iga raali noqo. Kuli waa soo raaligeliyey, hadda waa soo dhaqdhaqay, waa usoo tirtiray, waa usoo nadiifiyey, afka meel walba waa kasoo dhaqay gabadheeda, maasha Allah. Yaa marka ilowshaha waxaan ku dhahay iyo busyga iga batay. Marka waxaan garanba waayeba sababtan ku ilaawo, ilaa hadda ma garan karo sababtan ku ilaawo, laakiin waxaan isdhihi karaa busigeyga zaaid u badnaa iyo maxaan ku anagoon isticmaalaynin oo qeybta kale gudaha isticmaalaya, baryahanba isticmaalaya. Saa ujeedaanba, iyadoo waxa waaye korkeeda waaye ama dusheeda waaye. Waxyaalaha u baahan oo dhan oo guriga iskaga baabaahan yihiin, maaragtay. Aniga mefroruna la dhahaa, waa iska maaragtay waxyaalahaas iska jecjeclaa, nadaafada iyo maaragtay. Adiga waa iska, maxaan dhahaa, xafashna ma dhihi kariya, maxaan dhahaa asxaabta, ma garanayo. Waxyaalahaasa meesha ii bubuuxaa, kii lagu dhaqaayay khasaalada, kii lagu dhaqaayay ovenka, kii lagu dhaqaayay talaagada, kii lagu dhaqaayay derbiga. Marka meesha dharka, waxyaalihii dharka lagu dhaqaayay, mid colorka dharka ka kala ilaalinayso, mid dharka cadcad loogu talagalay, mid dharka lagu carfiyo, yaa adduun baa meesha ku jira. Marka meeshaasaan kusoo wada gurtaa aniga saabuunada oo dhan iyo daawooyinka oo dhan, halkaasaan kusoo gurtaa. Oo maxaan ku dhahaa, meel yar oo qol yar oo ciriiriya waayo meesha, ma fahanteen? Khasaalada meesha ii taalo meel yar oo ciriiriya, jaranjarada hoosteeda waxay ka sameeyeen. War waxaan dhahay meeshaan maxaysaa noogu galeen dhahay ciriiriga, bismillahi raxmaan, inta la egtaa fiiriya, hal qof ma geli karaan ku dhahay, ciriiriga adduunka waaye. Dhalada waxaan ku shubtaa saabuunta aan ku dhaqaayo, weelka aan ku dhaqaayo aan kusoo dhaweystaa, kartoonka waa ka baxshaa, dhaladaasaan ku shubaa, ma fahanteen? Dhac dhaladaasaan ku shubaa, halkaasaan dhigtaa. Tan waxa waaye tan markaan nadaafada sameynayo kor iyo aan u qaad qaato ama musqusha aan u qaato, haddaan doonana meeshaas iska taalaa. Marka kale liinta qallalana inii sheegayna waa taasa, asxaabta, baasha yarista waaye oo maaragtay meesha aan sii gelinayay. Saabuuntaana haddaba isticmaalaa aniga, saabuuntan aan baryahan isticmaalaa. Saabuuntan gudaha lagaga shubaa, ma fahanteen? Gudaha maadaama laga shubo, tii dheereed oo maaragtay oo dareereysay ma isticmaalin ayaamahan, waayo waxaan soo gataa markii reklaamo uu kusoo dhaco ama lasoo jibiyo ayaan saabuunada soo gataa ani baryahan. Marka tanaa lasoo jibinayay, Tan la iska soo gadanayay. Qashinkii oo dhan meeshaan kusoo safay, wixii oo nadaafada oo dhan meeshaan kusoo safay. Marka asxaabta, waxaa rabaa inaa maanta, ma aragta, oo kale rootiinkana noogu jira albaabada ayaamahan ba rinjiyeynayay, albaabada guriga oo dhan aan rinjiyeynayay bilahan. Marka albaabada maadaamay badan yihiin, oo yaraan 10 albaab gurigan, guryaha Yurub albaabadooda too much, waa aaday u badan yihiin. Marka waxaan sameeyey daaqadaha shirkadaaba ii dhistay, daaqadaho dhan way cusub yihiin, laakiin albaabadiisa iga dhisin. Marka albaabadii rinjigii aan kusoo degay ma aha rinjigan, rinji kale oo waa dhexdaas aan mariyay. Adi waxaa mariyey 2018kii, waxaa mariyay, haa, 2018kii aan mariyay rinjiga kale oo maxaan ku ninaa ii mariyey, laakiin maanta anaa gacanteeda ku marsaday, ma fahanteen? Albaabadii oo dhan kor iyo hoosba anaa marsaday. Ma isadaqaysaa ninkaasu iigu mariyey si ka fiican inaan u marsaday? Hataa faankeeda bilowda, run run faankeeda bilowda. Iska dulqaata asxaabta, iska dulqaata. Yaa ana hore inigu sheegay, haddaan ani is amaan, qof walbo is amaan, amaanta iska bilow adiga. Haddaad is amaani, qofku amaanaysa ma jirto. Hadda waa kuu sheegay. Marka saa arkaysaanba, albaab iridii oo dhan rinjiyaan soo marsaday, albaabkana iigu dambeeya. Marka albaabkan waa albaabkii toiletka ama musqusha hoose waaye ayaa iigu dambeysay. Ana jaaniskayga gabagabo iska yahay oo maxaan ku dhahaa, mar dhow dee ma orto, waa iska xaal adduun. Waa ujeedaan su u xoqmay, ma ujeedaan? Waa u xoqmay, magacyaa lagu qorqoray ilmaha miya, Allahu akbar, saas u xoqmay. Haddee bacda shweya sida laga dhigi doono arka. Marka yah bacda shweya dhac aa lagu dhejinaya aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qataroos aa laga dhigaya, khatarta adduunka laga dhigaya. Marka waxaan sameynayaa rinjiga qaabka u marinaya. Maalin dhaweydna TikTok waa soo dhigay, gabdho badanaa ka faa'iidaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rinjiga saas loo marinayo, gigigigigi, kor hoos, kor hoos, kor hoos, dhulka dhan lagu wasaqeynayo lagu maya. Rinjiga meelaa laga bilaabaa, meelaa lagu joojiyaa, dhinacaa laga bilaabaa, dhinac kalea lagu joojiyaa. Marka asxaabta, meeshan waa iska jaam badan tahay, kabihii iyo adduunkii waxbaa iska yaala, gurigu waa iska faamiliga waa ballaaran yahay. Saa ujeedaa, albaabkii saasaan kasoo dhigay, waa usoo naashnaashay, qurux miiranta iyaa gacantaydow ilahu hay ciilna lahaa, ma fahanteen? Marka rinjiga intuu noo qalalaayo, waxaan rabnaa inaan wax yar, ma aragtay, albaabadaas naftirkooda aan sii decorationo, sii qurxina ayaan rabnaa, ma fahanteen? Marka waxaan xaaqayaa tubadii afka, waxaan soo gashtay, maaragtay, lagu xaaqayay sida, maaragtay, kuraasta meelaha godgodka oo kale, maaragtay, boorka iyo waxaas ay kasoo saaraysaa. Saa ujeedaan, afkaas waa cusub yahay baryahan dhan, maxaan ku dhaha, waa waayey. Maalin dhaweedaan helay, waxaan dhaha, warbal kaale, adiga waa ku waayey walaasho, inta iga aade yaa ayaamihan soo lasoo iibiyey bahashaanaba show meel gashay. Marka almuhiim, halkaasaa loogu talagal, meelahaas kale loogu talagal, waa u baahnaa yaa waqtigeedii ay yimaadeen, maadaama kuraasta ii taala iyo kulli ay mara yihiin, aniga aysan ahayn wax leeda la iima yaalaan. Maradan waxaa ogtihiin waa stof, waa boor, saasee boorka daqiiqadii waxaan ku dhahay uu boorka way soo qabsanaysaa. Allahu akbare, yaa ilaho, maxaan ku dhahaa, xanuun aan laga qaadina eri wallahi baashaan haddaan gacanta lagu hayn bis waa. Asxaabta, kartoonka halkaas ka muuqda ujeedaan wax waaye, waxaa la keenay beebiyada, beebiga soo socda insha Allah biidni illah, haddii Ilahay nabad keeno, gaarigii lagu ridi lahaa waaye, ma fahanteen? Ama Kinderwagen ama gaariga ilmaha lagu kaxeeyo dukaamada iyo markaa meelaha aada shopping iyo lagu kaxeysanayo waaye. Marka ma furfurin waaye, meel aan maaragtay la kala dhiga ma leh, xoogaa guriga jaamjaami isku noqonayo, markii loo baahda la furfuraya insha Allah. Website aan uga dalabnay, website-kii aan u keenay, ma fahanteen? Gurigaaga le adoo joogaa dalbane, gurigaaga adoo joogaa lagu keenayaa. Orod iyo dukaan hebel iyo ii tilmaam iyo intee kasoo gadatay iyo waxaas iyo ha Googlaha lay ku qoraysaa aan ku dhahay dukaanka kugu dhawaa dhab soo siisanaysa. Asxaabta, inta waxaan oo dhan rinjiga waa mariyey aniga, jaranjarada waa mariyey, darbiyadan waa mariyey, ool hoostoo dhan waa mariyey, meel aana rinjiga soo marin ma jirto, kor iyo hoosba waa mariyey rinjiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas waxaan ku dhejinay home aan ku dhejinay yah oo isbiiqal ama muraayadan ku dhejinay. Aniga filsan yaraa ka shaqeynayna meeshaan yah. Halkan feeseygii aan usoo noqonay ama toiletkii ama musqushii aan usoo laabtay. Markay rinjiga uu qalalay adeega oo cabaar galabnimadii la joogay aan usoo noqday, waxaan ku dhejinayaa marka stickerkaas ama waxaan ku dhejinayaa kooladaas calaamad ahaan ah inay meesha musqul tahay lagu fahmaayo. Markaas yah qofkii ku yimaado maba u tilmaamaysid, ma ogtahay? Musqushii saa toos u aadayo, waana qurux miiran. Soo ma jeedaan asxaabta? Aada ugu soo baxay, saa ujeedaanba. Stickerka dhab waa ku dhejinaysaa, qaabka ugu dhegan yahay warqadda waa fiirsanaysaa, waa ku dhejinaysaa, waa ujeedaan soo maa?
Toilet, maasha Allah, qurux meer noo noqday. Meeshana waxa waaye rinji cadaa mariyey. Halkaana waxa waaye bedka markii bedroomkii aan iraahdee ama musqushii lagu qabaysanaya. Mefarowa meeshaan ii fadhidan ku dhahay, caga dhaadheer, caga dhuudhuuban, aday kuu taalaa dheh, walaa waa kugu dhegsada mugo ani. Waa soo noqonay marka wixii kala soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa marka gurigii kala usoo laabtay, yaa hufartiyaa marina howshan keligay mahay, waa leelaha ayaan ku dhahay, libaaxi reerka ilahaay, ilaahay kheyr badan ha siiyo. Howl badanaa maanta guriga taalay, hawshii maxaan ku idhaahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabaa inaan iska gabagabeeyo oo maaragtay guriga nadiifa aan maaragtay aan baxo safar yaroo gaaban. Ya safarka yaroo gaaban aan waxaan rabaa aniga guriga iska nadiifa inaan usoo noqdaan rabaa. Safar 2 maalmoodaan kaga baxaa guriga, ma fahanteen? Gurguurasho ilaahoo noo saqiir, yaa salaamaad min kulli aafaad aan maqli jiray. Asxaabta, kuraastan halkii ay taalay waa dareemi kartaan, waa kasoo durkinay, dhinacan kalaan keenay, xoogaa jaamaan ku dareemay ciriiri, laakiin hadday meesha loogu kala talagalay taalaa, space fiicana guriga ka banaanaaday. Waayo marka hore xoogaa ciriiri ahayd, ma aragtay, balbalaarkii u taalay ciriiri ahayd. Hadda laakiin waa dhuubay, ma fahanteen? Si dhuudhuubaan u dhigay ama dhaadheeraan u dhigay, maasha Allah, space weynaa soo baxay oo ilmaha iskaga ciyaari karaan, iskaga orordi karaan usoo baxayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kalena waxaa rabaa inaan meeshaas space aan u raadinaya inaan soo dhigo. Marka dee maasha Allah tabaaraka Allah, Rooma maalin laguma dhisin bay oran jirta. Yaa gabadhaan geerideeda maqal asxaabtayda, waxay tiri Rooma maalin laguma dhisin. Mahmaa fiican way soomaa. Marka aayar aayar le ma aragtay u dhutinaynaa. Almuhiim, hadda meel fiicanaan soo dhigay kuraasta, waxa waaye space fiicana iisoo banaanaaday. Ya waa soo tirxaaqay oo hufartiyaa soo wada mariyay, maasha Allah. Hufarta waxay ku fiican tahay horta boorka o dhan ay kaa qaadaysa, ma fahanteen? Saacadahan oo kale war heedhe, hadda wadanku waaba kasoo darooyaaba boorka. Waqtiyada winterka u fiican yahay boorka horta. Winterka boor lama arko, wax walba shib shib, adduunka oo dhan waa aamusan yahay, waa wada qabow, waa isla barfayaan. Boorkii iyo qabowgii barafkii intuu isku dhawo, waxaan dhahay hindhisaya xataa ma maqleysid. Laakiin saacadahan oo kale wax walba intay qalalaan ee indhaha kaa gelayaan iyo sankii afka, markaasaa fish dha dhish dha hindhisada waxa dhacaya waa yaabaysa. Ilaahay inta xanuunsan maarata Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtan Allah ha noo zaa'idiyo. Miiski waa soo tirtirna, waa soo dhamaystirnay, maasha Allah. Waa ka helhelayaan ku dhahay, guriga weyn oo ii noqday. Yaa guriga waa ii weynaadaan ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Geeski kalena waa kan. Yaa waxaan ku dhahay waa lasoo jiiday kursigan, waxaan ku dhahay waa iska dhamaaday miskiinka. Waxaan rabaa in gadaashiisii waxaasaa lasoo xaxaaqaya, lasoo nadiifinaya. Gacmo wada jir wax wada qabtaan haddaan las caawin, waxaan ku dhahaa xiliyadan oo kale yaa, laakiin xili walba leema caawiya, xiliyadan leele caawiya. Been mini sheega, ma inii faani kari, faan ma inii faani kari, ma fahanteen? Saacadan le oo maskiinta gurguuranaysa le la caawiya. Ya saacadaha kale anaaba iska boodo wallaahi, oo ma aragtay maba sugo caawinaadba ma sugo. Markaas oo kale haddaan caafimaad qabo soo maa, anoo hirrif jig maba sugi kara bini aadan. Waxaan ku dhahay ciil ciilaa i qabanaya daqiiqada haddii wixii la ii keeni waayo, waxaan leeyahay bismillah, sawaa wixii aan waan dirsaday bam, waaba boodayaa. Marka caafimaadka wallaahi muhiim waaye, laakiin hadda danta intay ku ii dan sheegtay aan waxaan ku dhahay anaa ujeedo wax walba, waxaan leeyahay laakiin waxaan labalabadaani ma u dulqaadan kari, waxaan uma dulqaadan kari. Haddana iska fadhi way u dulqaadan kartaaye, ma lagu qabanaa mise waa lagaa tega ma danta. Marka waxa waaye waa iska dulqaadana, hal ii qabto ma jirto. Marka anyway, waxa waaye saacadahan kale gabdhaha ma aragtay raggu inay caawiyaan, in maxaan ku dhahdaa guryaha laga caawiyo, aabayaashu caawiyaan, wallahi muhiim waaye in laisku naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista. Yaa marka in laisku naxo, in laisku naxariisto, maxaan ku dhahaa, waa aaday u fiican tahay. In laisku naxo way fiican tahay. Ilaahay waxaa la yidhi ma naxe waa naxariistaa. Marka marba yarna meeshaanay gurgurasho ku jirtaa walaalayaalo. Waxaan ku dhahaa gabadhaas mar alla markaa araad fidiyoon duubaayo or iga tag, waxaan ku dhahay hadba geesay, waxaan ku dhahay iga soo qoorayaa mise hadba geesay iga taagantahay. Yaa waxaan sameeyay asxaabta, kuraastan waa soo boorkan kasoo jafnay, waa hufartiyaan soo mariyey, boorkii oo dhan aan kasoo qaaday. Inaan duubayaa moodayay, laakiin maba ay duubinba, waa ka xumahay. Dhib malese, Maasha Allah, waa soo boorka kasoo xaq sida kuraasta qadadan boorka uga soo dhaqay, aan iyagana boorka uga soo dhaqay, ma fahanteen? Albaabkii horaa laiska yimid, dhabdhab jikada waa soo tirtiray. Albaabkan geeskana waa kan. Waxaan ku dhahay kabaha adduunka meeshaan ujeedaan, kabihii waxaan ku dhahay winterka lama xareynin welito, kabihii winterka inaan kala xareeyo, kala toosiyo waaye. Marka almuhiim gurigiisaasaan kasoo dhignay, maasha Allah tabaaraka alraxmaan. Ya inaba caadi maahan ku dhahay. Waxaan ku yidhi dee waa ujeedaan soo ma? Ya roogagan yararka ah waa dhaqay iyaga naftarkooda, qasaaladan geliyey, kii duufaysayga la dhigayay, maxaan ku dhahaa, musqusha kii kale. Almuhiim guriga dhan waa sii diyaariyey, waa siina nadiifiyey. Kanna waxaan dhigayaa musqushaan dhigayaa. Ya wabilaahi towfiiqte. Haddii videogan uu kusoo gaaray oo maxaan ku rahda aad daawatay, please iisii share garee, like ii saar, maxaan ku rahdaa, asxaabtaada la wadaag. Adigana daawashadaada quruxda badan waa ku mahadsan tahay, iyo sida quruxda badan aad subscribe noogu saartid, iyo sida quruxda badan aad noola socotid, iyo sida quruxda badan aad commentiga quruxda badan aa iigu soo qortid. Intaan videogan video lamida ama ka qurux badanba intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah, meel walba adduunkaad ka joogtaan.